Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dal iyo dibad. Waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarey, Ramadaan wanaagsan. Soomaaliyey, muslinow, Ramadaan wanaagsan. Ramadaanka kheyrkiisa Allahna siiya. Ilaahay dadkii ka faa'iidaysto oo looga dembi dhaafa Allah naga dhiga. Intii naga xanuunsana Allah noo caafiya, intii dhimatayna Allah u naxariista. Ramadaanka kheyrkiisana Allahna siiya, bashbash iyo barwaaqo Allahna siiya, cafi iyo caafimaadna Allahna siiya. Ilaahayna soo gaarsiiye Ramadaanka oo kheyr iyo caafimaad kusoo gaarnay. Ilaaha mahad iyo shukri iskale. Cimri aan ku dhamaysana oon ku cibaadaysanan Allahna siiya. Aamiin yaa Allah. Markaas ka bacdi, akhyaarey, meesha iga dhageysanaysaan waa Khadiija Aadan Official. Channelka waa channelkiini, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi nadiif ah. Intii la joogtay, intii igu cusub, kulligiin waa mahadsantihiin. Shukrana idin leeyahay. Xilli kastoo idin tahayna ha idin wacnaato oo ha idin wanaagsanaato. Qaatumo wanaagsan Allah nagu dilo. Qisada idin wacdo waxaa waaye qaatumada wanaagsan ayay yani ka hadleysaa. Waxaa la yiri wiil dhalinyaro ahaan jiray. Qisada waxay ka dhacday horta, waxay ka dhacday Sacuudiga miyaa? Sacuudiga ka dhacday, adiga aan dhahana dhinaca Carabaha ayay ka dhacday. Waxaa la yiri maalin maalmaha ka mid ah, adiga wiil baa iska gabdhaha iska foodeyn jiray oo iska dadaba socon jiray, wixii xumaan oo geysan karan oo xumeyn jiray. Wiil yaroo dhalinyaro u ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la dhahay nin baa arkay, nin wadaad ah ayaa arkay oo fiican. Ninkii marka wuxuu yiri, asoo wiil gabar daba socdo isdhahaaya oo isugu yeeraayo ayaa nin arkay. Markaasu wuxuu yiri, "Waryaahay, maxaa kaale, maxaa rabtaa?" Markaasu wuxuu dhahay, "Ma i xiraysaa?" Markaasuu dhahay, "Kuma xiraayo, aniga askari miihi." Yani dad oo askar dadka xirtaa jira iyo dad kaleetona waa jiraan oo waxaas haddii lagugu arko yani lagugu xiraaya. Waxau dhahay, "Labada dhinacba ma ihi aniga, waa nin iska caadiyan ahay, laakiin waxbaan kuu sheegaya, kaalay." Waxaa u yeeray, uu la hadlay. Wuxuu dhahay, "Waxaa wax fiican ma aha, gabar way kula dhalatay, way ku dhashay, gabdhaha lama xumeeya. Ninyahow, waxa aa ku socotid wax wanaagsan ma aha. Marka haddii aad warka iga qaadatidna," wuxuu dhahay, "waa Ilaahay mahadiis. Haddaad iga qaadan weysidna hadee," wuxuu dhahay, "adiga aday kuu taallaa, Ilaahay meesha ku geeyay aad arki doontaa, laakiin towbaa kuu furan, toobad keenuu dhahay. Markaasuu dhahay, "Aniga haddii wax badana qaladaad badanaan galay, sheeqo, haddaan toobad keena toobadeyda ma la aqbalaa?" Ilaahay toobadaadu aqbalaya, toobada way furan tahay ilaa aad ka dhimatid, yacni toobada way kuu furan tahay, toobad keen. Wuxuu dhahay marka, "Maanta wixii ka dambeeya inaana qof dhibeynin, inaan gabar dhibeynin oo xumaan aan sameyneynin aan ballan qaadaya." Haye, ninkii weynaa wuxuu dhahay, "Nambarkaaga sii." Waa nambarkii siiyey wiilkii. Maasha Allah, ma tukanaynin, salaaduu aaday, yani salaaduu galay, waa masaajidka kusoo tukadaa. Maasha Allah, 2 toddobaad oo masaajidka ku socday oo tukanayay, uu toobad keenay, xumaantii dhan iska dhaafay. Qaatumo wanaagsan waaye. Marka ninkii weynaa wuxuu sameeyey, nambarkii uu qortay, uu la hadlay, "Waryaa heblow, haye, ma fiicanta, may taqaanaa?" "Haa, ninkii sheekh ahaa ee waaninayso matiid?" "Haa." Markaasuu dhahay, "Haye, maalintii baa igu dambeysay xumaan," uu dhahay. "Ilaahay baa isoo hanuuniyey, masaajidkayga aadaa, waa Qur-aanka akhristaa, waa tukadaa. Marka xumaantii Ilaahay baa iga madoobeeyey, Ilaahay baa mahad shukri iskale, adigaa sabab u noqotay." Haye, maasha Allah, uu dhahay. Marka wuxuu dhahay, waa yani waa ballameen.
2 toddobaad kadib ay ballameen. Markii 2 toddobaad kasoo wareegtay ay ballameen, inuu ninkii weynaa wuxuu isku dayay inuu u tago, laakiin haddii waxa meeshaba kama qornay inuu yani is arkaan. Maalinta dambe adiga maalinta ay ballameen uu soo daahay xilli casir kadib ah oo guriga aadaalay, guriga ninka wiilkii yaraa gurigooda. Guriga markii uu gargaraacay waxaa ka furay odayaa ka furay. Markaas wuxuu, "Assalaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Hebel aaway?" Markaas odaygii yani waa qushuuca la dhahay, hoos u fiiriyey. Maxaa dhacay aad iga qarinaysaa?" Wiilkii haddee haddaan qabrigiisa ka imaaday, waa soo aasnay, waa dhintay. Saakaa waa isla hadlaynee. Hadde saakina isla hadlayseen, maxaa yacni goormaa isbarateen uu dhahay. 2 toddobaad ka hor, 2 toddobaad ka hor aan isbaran uu dhahay. Yani intaan isbaranay 2 toddobaada kasoo wareegtay. Markaasaa wuxuu dhahay, haa, wadaadkii waanimaa ahayd? Haa, wadaadkii baan ahaa. Markii uu kusoo boodaa la dhahay, waa shushumiyey, waa salaamay, si fiican u salaamay, maasha Allah, waa yacni si fiican u salaamay, usoo dhaweeyey. Wuxuu dhahay, wadaadki inaad tahay waa ogahay, wiilkayga waddo xun ku socday, yacni meel xun buu maraayay, yani waa kari waayey, laakiin 2 toddobaad oo isbarateen masaajidka ku xirmay oo nin qur-aanka akrinaayo tukanaayo uu noqday. Marka Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale u dhahay, gaar ahaan adigana waad mahadsan tahay, yani adaa sabab u noqotay inaad wiilkaada uu soo hanuuno, hanuunkan Ilaaha bixiya. Marka wuxuu dhahay, ma xilligaa ballanteen? Yani duhuru aaday, uu ka imaaday casirkii, dee asagoon qadeynin, qadadii ka hor uu dhintaa leh. Qaatumo wanaagsan waa meeshaas laga arkayaa. Marka qaatumadii Allah noo toosiyey, intii dhib yani dadka dhibaysana oo gabdhaha meel xun u taaganna Allah soo hanuuniya. Wiilkaas qaatumo wanaagsan ayuu ku dhintay. Ninkaas wadaadka ah aa sabab u noqday, Ilaahay baa soo hanuuniyey. Marka ninkii yaraa saasuu kusoo hanuunay, saasuuna u dhintay, maasha Allah. Marka Ilaahay intii qaatumo xun ku socotana Allah soo hanuuniye, intii qaatumo wanaagsan ku socotana Allah u siyaadiye. Dhammaanteen Ilaahay qaatumo wanaagsan hana siiya. Asxaabey, sidaasaa idinla wadaagayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.